Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynihii hore Puntland, Senator Cabdiraxmaan, senatarka ka tirsan senatarada dowladda Puntland ku matalaya dowladda dhexe, Senator Jurile. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha guddiga doorashooyinka Puntland. Waxaan salaamayaa hay-addan dalladda ururada aan dowliga ahayn ee Puntland ee PUNSA. Waxaan salaamayaa dhammaan inta maskabka gaarka ku fadhida iyo intaan ku fadhiyin ee halkan caawa joogta, iyo guud ahaan dadka reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeed ee halkan ka daawanaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, intaanan u gelin jawaabta su-aasha la ina weydiiyey, waan u malaynaya de su-aal dhammaanteena inoo taala inay tahay. Waxaan jeclahay inaan kelmado hordhaca aan ka hormarsado, maadaama walaala xiriirinaya uu sheegay in dadkuna ay aaraadooda iyo talooyinkooda ay ku darsan doonaan barnaamijkan, iyadoo qofku uu xaq u leeyahay inuu aaraadiisa iyo fikirkiisa dhiibto. Haddana waxaan rabaa inaan xuso, innaga reer Puntland waxaynu ku dhex jiraa marxalad aynu diyaarinayno shirweyne wada tashi oo looga tashanayo aayaha iyo mustaqbalka Puntland. Inta shirkaasi uu qabsoomayo oo inoo dhacayana, waxaan rabnaa dadku inay mar walba ogaadaan inay u jihaysnaadaan halkaas oo talooyinkooda uu ku jihaysnaado haddii lahaydma halkaas, oo wixii ka soo baxa markaas sidii loo jihayn lahaa oo loo hirgelin lahaa aynu ka wada shaqeyno, laakiin uusan marnana dhalin dareen ah inaan ka hor dhacayno shirkaas aynu qabsan doono 15-ka bisha saddexaad aynu hadda ku jiro haddii lahayn. Inta haddaan idhaahdo, waxaan rabaa inaan ku laabto su-aashii. Sidaynu loo wada soconno, wixii horeo taariikhda markii laga tago, dalkani wuxuu burburay oo dowladdii dhexe ay meesha ka baxday 90-kii, dhammaadkii 90-kii. Laga bilaabo xilligaas ilaa iyo xilligii la dhisayay dowladda Puntland ee Soomaaliyeed, madaxdii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee Soomaaliyeed, khaasatan ay hogaaminayeen kuwii reer Puntland, oo Ilaahay mahadiis halka caaway ayna la fadhiyaan laba xubnood oo ka mid ahaa dadkii juhdigaas qeybta ka ah. Waxaa muddo 7 sano ku siman la raadinayay sidii Soomaaliya la isugu keeni lahaa oo dib loogu yegleeli lahaa, dib u heshiisiinna loogu heli lahaa. Markay adkaatay xaaladdaas, oo aan rajaynayo raggii gacanta ku hayo hadda inala fadhiya senatarada iyo inay waxaynu ka sheegi doonaan taariikhdaas, waxaa lagu tuugsaday in dalkani uusan ka maarmayn inuu noqdo dal federaala oo hanaanka federaalka ku shaqeeya. Puntland oo ahayd meel xasilan oo Soomaali dhammaanteed kusoo qaxdayna laga hirgeliyo hanaanka nidaamka dowliga inuu ka shaqeeyo oo hayadihii dowliga la dhiso, oo runtii ayaga laftigoodu taaka taaka usoo socday, oo sidii mas-uuliyiintani ay waagaas ahaayeen raggii hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Farooliya ka mid ahaayeenba, 93-diiba lasoo bilaabay in la dhiso hanaanka dowliga, laga soo dhiso gobolada Puntland. Haddana in lagu tuugsado in la dhiso dowladdii. Xilligaas waxaa la isu keenay shirweyne dadka reer Puntland qeymihiisa kala duwan ay isugu yimaadeen oo ay uga arrinsanayeen masiirkooda, oo ay uga arrinsanayeen waxa Soomaali uga aadan. Wixii ka soo baxayna waxay ahayd in dowladdan maanta aynu ku naaloonnay oo lagu faa'iiday oo barwaaqada halkan uu Faysal ka xusay lagu gaaray inaynu dhisno, isla mar ahaantaasna ka shaqeyno Soomaaliya in la raadiyo oo dowladnimo loo dhiso oo qeyb laga noqdo, naf iyo maalba reer Puntland inay geliyaan, ayadoo loo marayo hanaanka loo dhan yahay ee federaalka ah, iyadoo loo marayo juhdigaas wuxuu dhaliyay isaga sheekeyn mayno. Maxaa la yidhahdaa, ilaa maantay aynu ku guuleysanay in dalkii ay ka dhisan yihiin dowladda xubna ka ah dowladda dhexe iyo dowladdii dhexe oo dhisan oo hay-adaheedii qeyb ahaan la dhisay, shuruucdii dalka qeybtood ku meel gaar ha ahaato sida dastuurka oo kale lasoo dhisay. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay waxa weeye caqabado badan oo ka dhashay geedi socodkaas oo soo jiitamayay, gaarayna haatan sida su-aashaada aad u dhigtay oo ah intii hadda xukuumaddan cusub ee Puntland jidhay ay u muuqatay in xaaladdu ka soo darayso. Ma ahan in xukuumadda cusub, madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo guud ahaan dowladda iyo siyaasiyiintu iyo bulshadu ay la yimaadeen aragti Ka duwan tii hore ee ahayd inay Soomaaliya dhisaan oo dhismaheeda ay qeyb ka noqdaan. Laakiin waxaa timid waxaa weeye in madaxda kala duwan ee isbedelaysa ee dowladda dhexe, khaasatan dee kuwa hadda joogaahi, ayagu ay la yimaadeen itijaah ka duwan kii hore, oo ay u muuqdeen inay rabaan inay meesha ka saaraan hanaankii lagu soo cidiya baxay ee ahaa in dalkani uu federaal noqdo, taas oo ay Puntland iyo weliba dowladaha kale xubnaha ka ah dowladda federaalka ay laftigoodu yidhaahdeen maya, waa inaan ku tuugsanaa inaan dhammaystirno shuruucdii dalka iyadoo loo dhisayo hanaanka federaalka. Run ahaantii arrimahaas caqabado waaweyn ayaa ka soo baxay. Haddii la isu yimid oo hadda kulankii ugu dambeeya kii bishii shanaad sanadka lasoo dhaafay ka dhacay Garowe, oo halkan Puntland ay ku martigelisay dowladda dhexe madaxdeeda iyo dowladaha xubnaha ka ah madaxdooda, waad la socotaan, 11 beri ayaa la fadhiyey, wayna suurtogeli weyday qodobadii laga wada hadlayey oo ahayd dastuurka iyo dhammaystirkiisa, sharciga doorashooyinka, sharciga, maxaa la yidhaahdaa, khayraadka, qeybsiga khayraadka oo dee sharciga loo marayo, maxaa la yidhaahdaa, qeybsiga awoodaha iyo dalkan sidii loo dhisi lahaa tiirarkiisa. Ilaan dalkii hadda wuxuu ku jiraa geedi socod lagu dhisayo hanaankii dawliga ah. Marka ee dal iska dhamaystiran oo inta nin garabka saarto marka isagu institutionska u shaqeynaya uu la tegayo ma ah. Wuxuu ku jiraa hanaan dib u heshiisiin, hanaan shuruucdiisa la dhisayo. Hadday saas tahayna, dadka Soomaaliyeedna shalay loogu dooray hanaankan inuu dalku federaal noqdo ay ahayd wixii ka dhashay burburkii. Waa in dalku uu noqdo mid si isla ogol ah lagu horumarinayo dhammaan siyaasadihiisa iyo shuruucdiisa, oo dastuurku ka mid yahay, oo uu ka mid yahay, maxaa la yidhahdaa, siyaasadaha iyo xeerarka kale ee dalka lagu hagayo, oo awooddii la qaybsanayo, oo salka loo dhigayo tiirarka federaaliinta dalka, taasoo nuxurkeedu tahay in la daadajiyo awoodihii, in la daadajiyo khayraadkii dalka iyo adeegyadii. Haddii taas ay caqabado soo noqnoqday ay ka soo noqdeen, Puntlandna ay garowsatay inaan wax horey u socdaa jirin, run ahaantiina gadaal loo milicsaday intii juhdi halkaa la geliyey iyo midka maantay Soomaaliya ay u baahan tahay, hadday tahay dhan amni iyo hadday tahay dhinaca dowladnimo intaba. Waxaa shir laba beri socday oo ka socday magaalada Boosaaso 5-tii bisha iyo 6-dii bisha. Dowladda Puntland, madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay in dadka reer Puntland ay isugu yimaadaan shir wada tashi, shirweyne wada tashi oo looga tashanaya aayaha Puntland, hadday ahaan lahayd guud ahaan siyaasadda iyo istaraatiijiyadda iyo tijaaha ay qaadanayso ee dhinacyo badan leh, ee dalkan wixii dalka ummadda Soomaaliyeedna kala dhexeeye leh, ee wixii innaga inoo gaarka ah leh dhinac walba. Shirkaasna hadda waxaa lagu jiraa abaabulkiisii. Insha Allah waxaan rajeynaynaa 15-ka bisha inuu inoo furmi doono, inoo qabsoomi doono, dadka Soomaaliyeedna, dadka reer Puntland ay isugu imaan doonaan, hadday ahaan lahayd golayaasheenna, maxaa la yidhaha, heer federaal ina kaga jira oo reer Puntland, iyo hadday ahaan lahayd isimadeenna, iyo hadday ahaan lahayd siyaasiyiinta, iyo hadday ahaan lahayd golayaasha kale ee dowladda Puntland ee halkan. Marka positionka ama boos, maxaa la yidhahdaa, positionka dowladda Puntland ee ku aadan hadda khilaafka jiray kama hor dhacayno, wuxuu imaan doonaa markii shirkaas inoo qabsooma haddii lahayd. Aad baa mahadsantahay.